Ehelada qaar ka mida dad la sheegay in ciidamada ammaanka ay xireen marar kala duwan, kuwaas oo aan raq iyo ruux meela lagu sheegin, ayaa dowladda ka codsaday in la soo daayo loona sheego halka lagu hayo dadka maqan.
Ninkii shanaad baa hadda yaab shalay laga qaaday. Dadkaas oon la ii keenin waxba yuusan ku soo xiran. Ninkii shalay la yaal afduuba, ninka shanaad baa shalay la afduuba. Dadkaasuuna keenin noo istaan xabad kuura Uhuru kama helayo, yuusan ku soo xisaabtamin. Dadkaa dowladdiisa xirta halkaa, anaga taas Jubilee baa xirtay. Jubilee buu dadkaa u xiray, dowladdu u xiray, Jubilee baa u xiranta. North Eastern waxba yuusan soo aadin dadkaa asagoo gacanta ku wadin, kuurana nagama helayo.
Dadkaasoo ha la qaade oo muxuu ahaa ha lala tagee, markii la qaadayo ay noogu dambeyna markaan weydiinaan su'aasheeda ay tahay annaga maalinka Al-Shabaab baadan ka qaaday. Mas'uuliyiinta dowladda Kenya waxaan ka codsanaynaa arrimaha sida khaaska ee noo saaran iyo dadka naga maqan in aan haddaan noloshooda wayna aan geeridooda helno.
Ma qaadanin wax kaloo qaata male. Dowladda waxaan ka codsanaynaa dadka inay gacanta naga soo saarto. Dowladda waxaan ka codsanaynaa dadka inay gacanta naga soo saarto. Kii shalay hadda la qaaday markii la weydiiyey ninka xarada u weynaa maana arkin buu yidhi.
Shacabkan ayaa sidoo kale mas'uuliyiinta deegaanka ku dhaliilay dabagal la'aan iyo inaysan arrintan xil badan iska saarin wax ka qabadkeeda.
Aad waxaan u dhaliilaynaa dadka mas'uuliyiinta ah ee maanta xilka noo hayaan, sababtoo ah dowladda iyo dadweynaha hoggaan baa u dhexeeya. Hoggaan baan samaysanay, hoggaan baan leenahay. Hoggaanka aan samaysanay aan lahayn kuma qanacsanin weli, tallaabaqaadkooda weli ma aanan nama qancin.
Xildhibaanka Dhadhaab oo ka mid ah mas'uuliyiinta deegaanka ayaa iska fogeeya dhaliisha loo soo jeediyey, wuxuuna baaq u diray dowladda dhexe iyo laamaha ammaanka.
Dadka ayaga ciidanka qabtay qaarkood waxaan ognahay badidooda inay military gacanta ay ku dhigeen. Waan tagnay saldhigyada booliiska oo idilbo iyo laamaha amniga u xilsaaran, laga bilaabo CID, Kenya Police, waxaan tagnay NSIS, waxaan u tagnay Antiterror Police Unit, qayb kastoo u xilsaaran xagga nabad sugidda oo Garissa County, macal maamulayaasha regional coordinator ama mudane Maxamuud Cali Saalax, county commissioner Mr. Kianda, deputy county commissioner Dadaab Mr. Harun Kamau, iyo wixii la xiriiro idilba waan la xiriirnay. Intaasoo mas'uul wax war ay ka hayaan falalkaas ma jiraan. Militariga waan la hadalnay, korneelka jooga Gaaris, ayagana way dafireen inay dadka arkeen. Waxaan ognahay nimankaas la qabtay, kuwa Libooyo lagu qabtay, boliista inay gacanta u gelisay saldhigga military oo ku yaalla Libooyo. Kuwa laga qabtay Gaaris, ninkii la dhaho, ninka la yidhaha Cabdulaahi Murshid Iimaan, waxaa dadka qabteen waxay siteen gaari military ah oo taariiga military ay ku qoran tahay 83 KA 44.
Dadka ilaa iyo hadda lalayahay waxaa ka mid ah Cabdulaahi Murshid, Faarax Xiirey, Deeqow Maxamed Khalaf oo ku magac dheer Deeqow Adoon iyo Nuur Cabdi Baadil. Dhanka kale, xiriiro aan la sameynay laamaha ammaanka gobolka ayaa noo suuragelin inaan helo jawaab ku saabsan arrintaasi. Maxamed Baaruud Xuseen, wararka STN, Dhadhaab.